Kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta dib u celisay ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dhigiisa Jubbaland, ilaaladii tegi lahayd magaalada Muqdisho oo amnigooda sugi lahayd, waxaase soo taraya hadalhayn ku saabsan sababta ku kaliftay dowladda federaalk Soomaaliya in ay cabsida intaas la-eg ay ka muujiso tiro kooban oo ilaala u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta is-hortaag ku sameyso ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaatay go-aanka noocan ah, isaga oo ku baaqay islamarkaana gogol u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Deni oo dhankiisa hadlayna waxa uu markaasi tilmaamay in tallaabo guracan ay ahayd wixii Villa Soomaaliya ay maanta qaaday. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xog ku saabsan hubka iyo sidoo kale qalabkii ay wateen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee sida weyn indhaha Soomaalida usoo jiitay, si gaar ah qalabkii ay ku hubeysnaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ilaa waqtigan hadlahayn badan ka dhex abuuray gudaha warbaahinta Soomaaliya iyo bulshada dhexdeedaba. Muxuu yahay qalabkaas? Faahfaahinta ayaan markaasi kugula wadaagi doonaa. Soo dhow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horeysay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media. Haddii aad horey noola joogtay, waan kaga mahad celinaynaa la jaanqaadkaaga iyo sida aad markaasi noola socoto. Wahagaaga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu markaasi aqbalay ka qaybgalka shirkii ay markaasi Villa Soomaaliya gogoshiisa dhigtay ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa waxaa markaasi ay maanta ay direen cutubyo ka tirsan ciidamada ilaaladooda gaarka ah ee madaxtooyada, waxaana ciidamadaasi ahaayeen kuwo si weyn u qalabeysan oo sitay hub culus oo noocyo kala duwan isugu jira. Markii ay ciidamadan ka ambabaxeen garoomada diyaaradaha Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, islamarkaana ay galeen hawada Muqdisho ay ka digi lahaayeen garoonka Aadan Cadde, ayaa waxaa lagu wargeliyey diyaaradii siday ciidamadaasi ka kala yimid Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo in dib loogu celiyo halkii ay kasoo ambabaxeen, oo duuliyihii diyaaradda waxaa amar lagu siiyey in uusan soo caga dhigan karin garoonka Muqdisho isaga oo sida ciidamadaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa si weyn markaasi u cambaariyey tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay mid ay ku hagalidaacinayso shirka lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida qorshaha uu ahaa. Marka ay ciidamadan ilaalada u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee maanta dib loogu celiyey magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, ayaa waxaa qorsheynayeen madaxda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni in gelinka dambe ee maanta ay iyaguna ka degaan garoonka Muqdisho, maadaama wafdi hordhaca iyo sidoo kale ilaaladooda ay qorsheeyeen inay halkaasi kaga hormaraan. Tan waxa ay keentay marka in uu dib u dhaco safarkii ay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ay ku tegi lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, si ay halkaasi shir ugula yeeshaan golaha mustaqbalka intiisa kale iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamayaa in cabsi xooggan ay ka muujisay ciidamadan sida weyn u qalabeysan iyo sidoo kale hubka casriga iyo tiknolojiyadda ay wataan, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ku abuurtay walaac xooggan iyo cabsi markaasi ku saabsan in ciidamada haddii dowladda federaalk Soomaaliya isku daydo in markaasi wax un tallaabo ah ay qaado ay yihiin kuwo si weyn uga hortegi kara, islamarkaana waqti dheer sameyn kara iska caabin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markii hore dad badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale khubaro dhinaca amniga ah waxa ay qabeen shaki ah haddii shirkal uu fashilmo inay doonaysay in magaalada Muqdisho ay markaasi ku go'doomiso madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin Marka ay aragtay ciidamada xooggan ee ay iska soo hormariyeen, waxa ay garowsatay in ay sina suuragal u ahayn in rag ciidamada intaasi leeg wata ay haddii ay isfahmi waayaan oo shirka ku kala dhaqaaqaan ay Muqdisho ku go'doomin karto. Tan waxaa marka loo fasirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso Deni iyo Axmed Madoobe in Muqdisho ay la tagaan ilaalo kooban oo aan markaasi wadanin hub culus oo ay isku difaaci karaan ama ay tallaabo markaasi ku qaadi karaan. Waxaana markaasi hadda soo baxaya shakigii laga qabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe iyo Deni ayaa dhankooda warqad ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku hagaladaacinayso shirkii loo ballansanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo gogol xaar u noqon lahaa in heshiis laga gaaro dhammaan arrimaha siyaasadda ee laysku hayo sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo amniga. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga keliya waxa ay markaasi jawaabta tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo koobeen oo keliya cambaareyn iyo in ay ka xun yihiin, laakiin ma aysan qaadanin go'aan ku aadan in gebi ahaanba aysan tegi doonin magaalada Muqdisho oo aysan shirkaasi ka qaybgalaynin ilaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada markaasi iyo hubka ay sitaan ay u ogolaanayso in ay ka degaan magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxaa markaasi muuqata in ay si weyn uga caroodeen tallaabadii ay maanta qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo laga dheehan karay war-saxaafadeedyadii ay soo saareen. Puntland war-saxaafadeedkii ay soo saartay ayaa waxaa ka muuqatay cara xoogan iyo sidoo kale in Madaxweyne Deni uu ka xun yahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku hor istaagay wafdigii hordhaca uu ahaa madaxda Puntland iyo ilaaladooda. Dhankeeda Jubbaland war-saxaafadeedkii ay soo saartay ayaa waxaa markaasi ka muuqatay inay si weyn uga caraysan tahay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta qaaday ee ay ku hor istaagtay ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga oo ka jawaabayay war-saxaafadeedyadii ka soo baxay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa uu markaasi si jees-jees ah ugula hadlay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, waxaana uu markaasi sheegay in aan loo baahnayn inay ciidamo intaasi la-eg ay soo wataan. Dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda amniga oo iyada ka jawaabtay islamarkaana ka hadashay wixii maanta dhacay ayaa sheegtay in aan loo baahnayn in ciidamo intaasi leeg ay kasoo degaan garoonka Muqdisho oo ay horey usoo kaxaystaan. Waxaa loo socda ama ay ka qaybgalayaanna uu yahay shir, laakiin aysan ahayn furin dagaal oo ay u socdaan. Haddaba haddii aynu u nimaano qalabkii iyo sidoo kale aaladihii kala duwanaa ay ciidamada Puntland ku hubeysnaayeen, si gaar ah midkan aad arkaysaan ee askariga dhabarkiisa saaran ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid ka hortaga diyaaradaha droniska ee iswada, islamarkaana fuliyo howlgallada iyo sidoo kale weerarada markaasi madaafiicda iyo hoobiyaasha loo adeegsado, oo si dhaqsi leh uu ogaan karo qalabkan islamarkaana uu sheegi karo inuu soo socdo weerar halisa. Tan waxay u muuqataa in Puntland ciidankeeda ay wateen tiknolojiyad casri ah. Guud ahaan qodobadan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee markasta xelo hogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahino, nagu soo biro, follow soo dheh, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ma ku saxneed Puntland iyo Jubbaland, muxuu yahay go'aanka looga baahan yahay inay qaataan?